Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo marti kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjabinayeen 40 gabdhood oo macadka Xaaji Cabdi Garoowe ku bartay umulisnimada, taasoo munaasabada qalanjabinta lagu qabtay magaalada Garoowe. Gabdhahan dhammaystay barashada xirfadda umulisanimada ayaa laga kala keenay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland, waxaana mashruuca ardaydan wax lagu barayay ka taageeray hay-adda UNFPA. Cali Cabdi Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta macadka Xaaji Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalanjabisay, faahfaahinna ka bixiyey macadka iyo aqoonta laga faa'iiday.
1995 waxaa ka baxay ilaa la yidhahdo 38 batch baa ka baxay. 38 batchkaas waxaa kaloo ka baxay midwifeka, waxaa ka baxay 16 baa ka baxay batch. Labka waxaa ka baxay hal batch tababarka midwife. Hase yeeshee dadkii meesha ka baxay dhammaan waddanka ka shaqeeya, waxay ka shaqeeyaan Puntland bay ka shaqeeyaan, even waxay ka shaqeeyaan dhulka la yihahdo Somaliland, waxay ka shaqeeyaan up to Muqdisho, Kismaayo. Waxaa staffkii meesha ka baxay la tababaray dhulka dhan waa. Waxaa weeyaan waynu u baahanay markaa howshaas waxbarashada caafimaadka si midwifeka loo xajiyo, waxa weeyaan maternityga la xoojiyo, waxaa dhimashadii badneed oo adduunka ku weyneed in la yareeyo.
Boosteeye Cilmi Warsame oo ahayd ardayadii ugu sarreysay gabdhaha kuna hadlaysay magaca ardayda ayaa u mahad celisay waalidiinta iyo cid walba oo ka qayb qaadatay heerka maanta ay soo gaareen.
Waxaynu ku dhiirigelinayaa, waxaa jooga arday weli waxbarashadii ay u cusub tahay oo hadda bilaabay. Waxaan leeyahay waxbarashada halkaa kasii wada, dadaal badan baa laydinka baahanyay. Maaha midwiferygu wax sahlan. Waxaa laydinka baahan yahay laba naf oo si saaran inaad badbaadisaaniin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaal badan bixisaaniin oo aad kasii wadaan halkaa dadaalkiina laba jibaartaaniin. Ardada qalin jabinaysana waxaa leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadka Xaaji Cabdi ayaa ardayda kula dardaarmay in aqoonta dib ugu ceshaan deegaanada iyo tuulooyinkii ay ka yimaadeen si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Waxayna leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo ardadeenna qiimaha iyo qadarinta nagu mudan. Waa qalajibiseen, laakiin lagamiina tegin. Maanta waa maalintiinii. Aad baan idinka inala wadaagaya.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan UNFPA oo ka bixinaysay fundka iyo macadka oo habeen iyo maalin u taagnaa iyo macalimiintii kale dhammaanteed u taagnayd inay ardadaasi soo baxaan oo noqdaan kuwo anfaca dadka, weliba meelaha hooyooyinka fogfog joogaan oo hooyooyin ku dhintaan.
Soo qaataan hal sano oo maxaan dhahay ay ka soo shaqeeyaan, qof walba gobolka uu ka yimid. Waxay ila tahay magaalada remote area ma aha, waa meel maxaan dhahay facility leh, waa meel maxaan dhahay leh ambalaasyadii, waa meel isbitaallo waaweyn leh, laakiin waxaad matalaysaan meelo aan lahayn ambalaasyo, meelaha aan lahayn isbitaallo waaweyn, meelo aan lahayn MCH waaweyn.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay in cilmigan ay barteen uga faa'iideeyaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan umulisooyinka maanta dhameeyey cilmiga ay soo baranayeen muddada dheer. Cilmigaas oo akhyaartii ugu horreysay ay ka sheekaysay muhiimadda uu leeyahay dadkeenna, hooyooyinkeenna iyo carruurteenna. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda halkan maanta ka qalin jebisay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidiintoodii.
Shukur Cabdisamad Gaashaan, warbaahinta dowladda Puntland.